Oo laleeyahay qoladana cafis. Anu warkaasaan hayaa. Turkigu joogaa, Hargeysa u socdaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Dowladdan Garxajis baa wadatay markii hore, waa u dagaalami jiray meeshana waa hadda heshiiskii halkaa lagu soo galay ee Turkiga aanu wax isku fahanay annaga iyo isaga iyo ina Khaliif iyo rag badan baa meesha kula shiray. Hawl baa laysku ogayay, Hargeysaan u dirnay hawshu. Nimankan dowladdan Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Ciro madaxda ka yahay ee dowladdan Gacan Libaax dee Hargeysa joogta. Hargeysa iyadoo arrimaheeda Soomaaliya kala Cabdi Bare nin arooda gurigiisa imaanaya oo nagu telefoon gurigiisa buu imaanaya, iska celinaysa male. Qaylada iska daayay, buuqana iska daayay. Xitaa taliyihii ciidanka ee isagu lahaa ninkii wadooyinka, laba nin baa hadda la magacaabay. Labada wiilna waa reersi, midna ciidankiisa loo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Inaad aragteen iyo in kala garan maayo ninka ilaaladiisa laga dhigay wey. Ilaa iyo 5000 oo wiil baa soo raaci doona. Anaa idin idhi ciidamada weliba qeyb baa meesha lagaga tegayaa, deegaankayga laga tegay. Qaar badan oo wiilasheedii abaa la soo celinayaa oo ciidankan ku jira deegaankay joogayaan. Yaa 1500 oo dheeraada howlo badan baa socda. Anigu wallaahi runtaan idiin sheegay, xaqiiq wey, ma aha war beena, war fake news maaha. Laakiin annaga ammaanka gobolka iyo deegaankaba ku filanba. Mayla socota, mayla awalna way joogeen, dad badan baa joogay, ma joogto, mayla socota. Waayo ilaa iyo dee ciidamada xaggay socda, ilaa iyo dowlad deegaanka ciidamadu istaxan yihiin. Ma ciidan yar baa meesha jooga? Annaga deegaanadoo dhan naga jooga. Hawshu meel adag bay maraysaa. Marka waxa idin u qaylin, waxa idin u qaylin. Xitaa staafka UN-ka baa soo raacaya oo kaga dambeynaya oo meesha indha indhaynaya. Waayo James Swan baa isaguna imaan doona oo safar khaasa ku imaanaya, diyaarad khaasa soo raaci doona. Ninkaas waa ninka UN-ta ugu sarreeya. Howlo waaweyn baa meesha lagu jeexjeexaya. Marka oohinta aan ooyey albaabka ii xidha baad ku jirtaa. Ya inaadeer aan dhameeyo warka, maad sugti Xaliimoy? Maxaad inaad leedahay maad sugtaa?
Ma sugi karee, waa sii baxayaa, ma garatay?
Maxaad rabtay marka inaad tirahdid?
Waxaan ku odhan lahaa maadaama Horta aad baan kuu salaamayaa.
Ra-iisul wasaaraha soo dhaweyn. Soo dhawow inaad.
Horta haddii aad siyaasadaada maaragtay wadatidoo awowayaashii baa tihiin, siyaasadiina iska wata, ma garateen?
Aada wey soo dhaweyn maysa ra-iisul wasaaraha inaad adu?
Ra-iisul wasaaruhu inta nin Isaaq Xamar joogo ma imanayo. Horta sheeko kale ma haysto.
Dagaal baad halkaa kaga jirtaa weligaa Ilaahay yaqaan.
Intuu nin Isaaq nool yahay uu fiila Muqdisho fadhiyo, inuunu lug soo dhigin waad og tahay. Waynu halkan waysa joognay. Hadduu Ascaanood yimaado, been baa sheegay. Marka maasha Allah, laakiin anigu sida kale waa inigu support gareeyaa. Dhasa maanta waxaad doonteen iska wata, awooyaashii baa tihiin, ma garatay?
Deena soo raacnaga weyad haddaad nahay, adigu noogu hiili intaa dee adigu
Haddaan iga soo naxa, waa iska soo horjeednaa, waa is ag fadhinaa.
Maya, Nagu soo biira, nagu soo biira, nagu soo biira, maya inaad nagu soo biira aad weyn aad.
Marka dhib ma laha, insha Allah shaqadiina wata, laakiin waxaan ku weydiin rabay.
Xaggaad joogtaa? Hargeysa joogtaa miyaa?
Maya, Hargeysa ma joogo.
Qurbaha?
Haa, meelo qurbahan joogaa.
Ha, waxaan mooday, waxaan ku dhihi lahaa dee halkaa maalintaa inaad naga taageertay baan ku dhihi lahaa.
Haddii aad Siyaasadaada ku tirabanaysa horta oo dee annaga dee ragga noo dhig, ragga maxaa usoo sarsaaratay? Ma iyagaad shafaysa miya?
May, dee wixii siyaasadda jiraa lagaga hadlayaa inaad inagu ila Xamse keliya kama hadlayne. Meeshu waa dood siyaasadeed.
Maxaa dhahaye mooge iyo maxaa soo qaadatay jookarka?
Warar badan Dee warar badan oo dhinac, maya, warar badan oo inaad warar badan dhinaca ka jira adigu maha wararkaas un baanu sheegaynaa, wax kale sheegi mayne. Coldoon waa la xidhay, waad ka warhaysaa, mayaa la sheegi ma?
Khaatimo inaad duulinaysaan moodaya, laakiin haddaad khaatimo duulinaysid
Maya, Maya, khaatimana
maalmo in laga hadlo.
May, inaad khaatimo waa duulinaynaa anagu, wararka un baanu sheegnaa. Dee meeshu waa maqaaxi siyaasadeed baa lagu jaraa, meel keliya xoogga lama saare, wixii jira oo maalinta jira un baa sheegaa. Muhiimaddu waa inta. Aad baa umahadsantahay inaad, aad baa umahadsan.
Maasha Allah, ku salaamaya, maasha Allah.
Way inaad way waaye gabadhaasi waa isoo salaantay baan filayaa. War aad baad u mahadsantay. Bal garaaca ilmaadana in yar baa ii hadhay, isuga, waan idin soo wada qabanayaa. Nin iyo aad baan kuu salaamayna. Waay, halkaasaan kaga tegayaa. Ra-iisul wasaaraha kolley waxa weeye qabanqaabadiisii baa socota, idinkuna waad aragtaan. Marka runtii waxa weeye meesha shaqo ballaaran baa ka socota, shaqo ballaaran ayaa ka socota. Waxaan aad ula yaabay reesha Isaaqada gabadha waatay iisoo fushoo tiri nin Isaaqa ilaa uu nool yahay Hargexamar joogo imaan maayo. In adeer waxaas waa iska been. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weeye, wuuna imaanaya. Nimankaasna wax ka galay male, Soomaaliya aaminsan yihiin nimankaas. Kursiga waxay ku fadhiyaan inay Soomaali yihiin, Soomaalina aaminsan yihiin. Haddaad idinku Soomaali nala noqoteen, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Intaas waa wanaagsan tahay. Haddaadba maanta leedihiin Xamar nimanka joogaanu isku hadlaynaynaa, ilmaadi rayaal annaga isugu kaaya fadha, waa wanaagsantihiin, meel wanaagsan baad marinaysaa. Waa run, nimankaas halkaasay joogaan, niman midnimada Soomaaliya xitaa qaar baa soo raacayaa laleeyahy. Annagu warbixintaasaanu hayna, qaar idinka mid a ayaa Laascaanood imaanaya, ra-iisul wasaaraha soo raacay, aad u weyn. Marka soo dhowaada, soo dhowaada, darintaa laydiin fidinayaa, hawshu waa isku dhan tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Garaaca shaashada, ilmaada rayaal, garaaca 20 xidha balcaaw waaya. Hawshaasi waa sida. Waxaan arkayaa warar badan oo been abuura oo suuqa lala marayo oo leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa la baajiye iyo Gobson baa la hadashay. Gabar yaro miskiin oo halkaa iska joogta oo halkaa iska joogta, maxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka galay? Seeba baajin karaan? Ma waxay ku dhihi karaan magaalo Gaalkacyo, Gaalkacyo ha tegin miyay dhihi karaan ra-iisul wasaaraha? Malaascaanood ha tegin bay leedahay. Ilaa waxay meesha ku joogaan waa qadiyadda Soomaaliya. Ma Soomaaliya marka maxay uga dan leeyihin? Marka maxay u yaqaanaan goboladan iyagu? Kuwa xildhibaanada ay sheeganayso maxay u yaqaanaan goboladan? Soomaaliya wada yaqaanaan, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr Soomaaliya u yaqaanaan nimanka meesha fadhiya. Reesh Isxaaq oo idinka laftarkiina iimaankiina sugta, ilmaadeer, iimaankiinu sugta, waalida iska daaye, waalida iska daaye. Anaa runtii idiin sheegay, baashi waanu idinkaga adkaanay siyaasadda ahayd. Aqbala oo aamina, meeshan lugaha dhulka laysu dhigayaa, waa laysku dul soconayaa. Aamina ilmaadeer oo aqbala. Macal SSB dan iyo maleeshiyaadkana SSC amaanta Ingiriiskii iyo Yurubtiiba annaga noo aqoonsan yihiin waxaasoo dhan. Waa taa ra-iisul wasaaraha iyaga lagu soo dhaweynay. Waxaanu leenahay caasimadda waa tan, dee dadkaasoo dhan annagay naga tirsan yihiin. Hada wasal hadalna waa dhan yahay. War soo sax ma aad u weyn. War bal garaaca laa dheerayaal, garaaca ulle iyo bille iyo tan baash meel SOS bay maraysa. Maal adag baa socota, maal adag, bahal adag baa socota. Ilmaadin lafaha la isjabinaya waaya. Waxaaba dee sharaf iyo karaamo weyn noo ah in runtii waktiga intaa leeg annaga guul siyaasadeed aad u weyn bay noo tahay. Ilaahay ha noo sakhiro hawsha, Ilaahay ha noo fududeeyo. Hawl cusub baanu haynaa. Waxa weeye dee sakiima laqaanu leenahay, sakiima laqa qolada halkan ma garanaysa qunuudka wada, sakiimo caadiya laqa damka sii beeraaluu leeyahay midkaas. Adkaate, adkaate. Waxaa ku qoran: "Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow maamulka SSC." Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qalbadu bash, wallaahi bilaahi tallah, yaa muraara dilac ma quustay. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa arrinkaas. Meel wanaagsan buu marayaa, idinkuna kusoo tufa maadeeraya, kusoo tufa, kusoo tufa, kusoo tufa. Waaya, ninkaana waad maqlayseen, hala mudaharaadu lahaa, Hargeysuu ka qaylinaya. Waa dadka koofiyad baclayaasha ah ee Maraykankiiba. Waaya, halkaas waan la yaaba. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa ilmaadeeraya, halkaas ayaan kaga tegayaa. Geesod waaya, maganaman ganacsadayaal waxaa lagu leeyahay wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee imaanaya Laascaanood waxaa ku jira xildhibaankaygii Axmed, wasiir ganacsiga Soomaaliya, wasiir Maxamuud Axmed Geesood. Waa nin Warsangeliya ninkaas, wasiirada la socduu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha. Aad baan usoo dhaweynaya, ilaa iyo toddoba wasiir baa la socdaa lagu yiri, annaga sida aan xogta ku hayn yaa. Marka diyaaraduhu wax badan bay soo qaadayaan, insha Allah wax badan baa inoo imaanaya. Abshiru ilmaadeeraya, abshiru. Waaya, marka runtii dadkaasi dadaalo badan bay gelinayaan. Taasi waxay guul siyaasadeed u tahay waqooyiga Soomaaliya dadka ku nool oo dhan inay hadda ka bacdi dee deegaanyada inta badan waa nabad. Intaa yaroo Ceerigaabo ka sokaysa maahan, inta kale oo dhan waa dadkeenaa joogaba. Muhiimaduna waa intaa, muhiimaduna waa intaa. Waaya, suga, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha warkiisa waad haysaan. Waxaan rabaa hawlo aada u waaweyn baan rabaa oo kale inaan idinla wadaago. Balsuga, balsuga. Waxaan rabaa magaalada Hargeysa waxaa ka jira runtii dowladdan Gacan Libaax ee halkaa joogta, horta arrin siyaasadeed oo aada u weyn baa ka jira. Dowladdii Cabdiraxmaan Ciro ee dowladdan Gacan Libaax oo mas-uulka ka yahay ee buurta saarnayd waa nin fashilmay horta ninkaas. Ninkaasi nin la yidhahdo Maayar Kiiro buu wuxuu isku dayayaa baa laleeyahay inuu ka badbaadiyo mooshin isaga hadda lala damacsan yahay. Nimankii Habar Awalna halkaa waxaa laga xidhay wiil la yidhaahdo sirdoonka Somaliland ka mid ahaa ee la yidhahdo Muwaariyaani.
Waxay ku eedeeyeen inuu gabadh jiiray. Anigu saan maqlay, gabadhii buu ka cararay bay yidhaahdeen, gabadhii buu jiiray. Laakiin arrinkaas wax ma ka jiraa? Waa run, gabadha wuu jiiray, wuu ku dhacay, isaga qaaday, isaga isbitaalka geeyey wiilka. Been baa laga samaynaya, wuu ka cararay iyo waxan ay faamiligii halkaa joogay ay akhriyeen, wax ka jiraa male wiilkaas. Suga haddaba.
Cidda maayarka eryanaysa, imanka eryanaysa ee dacweynaysa ee cidda kalena lagu eedaynaya, horta waa Garxajis, waa Habar Yoonis iyo Isxaaq iyo Ciidagale. Horta nimanka dhaqankaa hadlay, ama Raabi ha noqdo ama kuwa shalay hadlaya ha noqdaan, tobigiiba tobigaan ahayn bay horta ka hadleen. Nimankaan u malayn maayo inuu maayarku soo diray uu yidhi ii hadla. Hadduusan yidhi, waxay soo kordhiyeen waa nusqaan, waxba may soo kordhin. Mid reer nacayb buu ka hadlay, mid wax la cunayo la boobayuu ka hadlay, mid cashuurta ha la soo ururiya buu yidhi, mid wuxuu yidhi maayaradii baad maayar ka reebtay, reerkaygaad ka reebtay, sawirkoodii aad ka saartay khadka, mid wuxuu yidhi xusbigii Wadani bayna ahayn. Horta nimankaasi waxay ka hadleenba, hadday arrin ka hadlayaanna, waxay ahayd in aqal hoostii u yeedhaan xildhibaanada reerkooda, saddexda, weliba saddexda nin ee dhaqanka ah ee Garxajis. Cidda maayarka eryanaysa, imanka eryanaysa ee dacweynaysa ee cidda kalena lagu eedaynaya, horta waa Garxajis, waa Habar Yoonis iyo Isxaaq iyo Ciidagale. Aqal hoostiina kula hadlaan, xildhibaanadooda u yeedhaan bahay. Culay shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi waddadii maayarku sameeyey meheradihii baa kacay oo inaga xidhantay. Waxqabad buu kaga cabinaya Culay shalay, waxqabad. Hadalkiisa dib baa loo raaci doonaa. Qolana waxqabad laan bay maayarka kaga cabinaysa. Marka maayarka waxaan leeyahay, war nimanka haddaad diratayna waxba kuumay soo kordhina, fadeexadu may kuu soo kordhiyeen. Haddaana dirana khadkaaga ha ka baxaan, adiga golahaaguna wada hadla. Madaxweynahana mid baan leeyahay: madaxweyne, maalinta Cabdikariid golaha deegaanka lasoo doortay, Muuse Biixi bilaa shuruud intuu gacmaha isu saaray isagii maayarkii hore caasimadda ayuu kursiga ku wareejiyey. Dee maantana khilaafku qayb bay ka tahay madaxtooyadaadu baa la leeyahay, dhammee adugu.
Waaya, ninkaa hadlaya waxaa la yidhaahdaa Suldaan Sabays. Arrinka uu daaran yahay oo ka hadlayana waa arrin waayaan soo noqnoqonaya. Magaalada Hargeysa buuq badan baa ka jira. Dowladdii Gacan Libaax iyo Cabdiraxmaan Ciro hadda waxay ku jirtaa fashil siyaasadeed, sababtoo ah waxaad moodaysaa inay ku gadaaman yihiin arrimo aad u tiro badan. Ninkii ugu muhiimsanaa ama xubintii ugu muhiimsanayd magaalada Hargeysa ee ahayd maayirka caasimadda ayaa jarka laalaada, waxaana qayb ka ah faamiligan la leeyahay xukunkay haysta baa qayb ka ah. Waxaa ka mid a tiim niman badan oo ciidagala ah, oo weliba ciidagala yaryara ah iyo Habar Yoonis ka mid ah, iyagaa eryanaya ninkan la leeyahay Mooge. Nimanka Habar Awal baana lagu riixaya, laakiin iyagu waxay leeyihiin dad badan baa meesha ku jira. Okay, Sabayse waxa uu kaloo ka hadlay nin dhallinyara oo la yidhaahdo Mubaarag Erani, sida aan magaciisaan ku helay, sirdoonku ka mid ahaa. Ninkaa waa la xidhay, dhibaata loo geystay, waxaana la leeyahay cidda ka dambaysa oo hadda dhibaatada ugu weyn geystay waa Fox Family, nin sirdoonka ah oo cilqaba ama meesha yimid, nimankan ay ku shaqaysanayaan iyagoo uga leh inay labadan reerood madaxa isu geliyaan. Anu saasaan maqal oo ah isagaa ninkan soo xidhay, waa la maxkamadeeyey, maxkamaddii baa soo faxday, meeshii buu yimi. Waxaa haddana lagu eedeeyey, la yidhi markii uu sessionka kusoo noqday ayuu nin la dagaalamay oo nin feedhay oo meesha saldhigga dhexdiisa ku feedhay. Laakiin warkaasi anigu dad iyaga baan ka maqlay oo nimankan wax qora inta badan ah, waxayna ku eedeeyeen inay war aan sal iyo raad lahayn ay ahayd, keliya uu meesha u tegey in isaga uu mushaharkiisa ka doonto, laakiinse waxaa loogu bedelay in la xidho. Marka iyadoo arrimahaas oo dhan isku dhafan yihiin, waxay sababtay in, ma garanaysaa, ay dad badan ay kasoo falceliyaan. Bal suga hadda, mid kale aan idiin shidaya, suga.
Sabaystow, inaade suurtagal maaha dee inamada iyaduna Hargeysaha ku xinaystaan, Habar Jeclo iyo Garxajisna bari ha ku madhaan oo jiidaa joogaan. Qolada Habara wallan waxaa leeyahay, waa ninkale taariikhdii magaca ka dilayahay. Marka magaca lagu wanaajinayana inta wanaagsan baa hadasha. Waar ilmaadeerayaalo, ninkaa TV-ga ka qabta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan kelmad ka odhanayaa nin la yidhaha Suldaan Sabayste oo caadaystay maaragtay hadalxumada. Berigii hore dhaqanku waxyaabaha qaar wuu ka xishoon jiray inuu ummadda kala guro. Markaa ninkaa odaygaayoo haddii benkeda leeyahay aan anu qabadee inuu beesha Habar Awal taariikhdii ka dilayo ayaan doonaya inaan kelmad halkan ka idhaa. Ninkaasi maanta hadalladiisa waxaa ku jirtay ciidamada iyada lama bedeli karo.
Waxaa la doonayaa ciidamada iyada Ceerigaabo lagu shubay in haddii bankiga ay soo dhintaan. Aad baan uga xumay hadallada inuu yidhaahdo hadalla noocaas. Ciidan qaran waa amar qaate, waxa weeyaan waa geerijoog inuu dalka iyo dadka difaaco u dhinto ayaa ciidanka dee mushaharka lagu siiyaa oo uu dalka ciidan ugu yihi. Marka suurtagal maaha dee inuu yidhaahdo inamada iyaduna Hargeysaha ku xinaystaan, Habar Jeclo iyo Garxajisna bari ha ku madhaan oo jiidda ha joogaan. Wax suurtagala maaha, cidna ka aqbali mayno. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa ciidanku inuu isku xuquuq noqdo oo dee aan Hargeysanayna ma lacag.
Waaya, hadda ninkaas wuxuu ka dabaaqtamayaa oo ku dhiirigelinayaa, waxa uu leeyahay nimankan halkan jooga ee Habar Awal ee saraakiisha ahaa waayahan oo dhan taargad baa la ahaayeen. Qaarkood waa la eriyey, kuraasi baa laga eriyey, qaarkood Qorilugud iyo dhul miyiyaa la yidhi aada, qaarkood waxaa la yidhi meel xoola daaqsimeeda ka shaqeeya. Adigu nimankaas Hargeysa joogaan, maxaa nimanka saraakiisha oo Hargeysa jooga oo reer galbeedka ah ay ka soo doonayaan meel aan biyo la'aana weligeeda ayna arag? Waxay ka mid ahay loolanka siyaasadeedu hadda meesha ka jira, waana arrin lagu taargadgaraynaya nimankan. Ile waa iska takalay ma dhihi kare, waa nimankan, waa sabab lagu taargadgaraynaya inay meesha ka baxaan. Macnaha si la dhaho waa iska tag bay diidan yihiin. Waa in sabab yah nin weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tago ayaa la tusaabay Soomaalidu tirahda. Sidaa la adligeed arrinkaas loolankaas siyaasadeed oo meesha ka jira, waxaad moodaysaa inuu arrinkaas oo dhan baasiinka uu kusoo shubay. Waaya, fideogaasna waan tiraya, ninkaas sabaystana suga, sabaystana isagana waan tiraya. Labadaa waad maqasheen codkooda. Waxaan rabaa kaasna iga masax. Waaya. Suga, suga ilmaada reer. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa iigu daran oo aad aan ula yaabana. Waxbaan idiin akhriyayaa, dhegeysta. Ni horta heerkan reer Isxaaqo inay qalbadu taagan yihiin, qalbadu caadi inay u taagan yihiin waxaad ka dareemaysaa oo ay waasheen oo ay waalan yihiin. Dad miyir qaba maaha horta, way waalan yihiin, way waalan yihiin. Yaa waxay soo qorayaan, waxaa soo galay, bal dhegeysta ilmaada reer, waxay akhriyayaan baan idiin akhriyayaa, suga dhegeysta. Yaa waxay akhriyayaan ayaan dhegey. Midda kale waa xoolo oo way iska kokoobi kareeyaan. Mid baa been sheegaya oo boojkiisa kusoo qoraya, kulligood way isgaadhsiinaya. Hal mid haddaan ku arko, 50-ka kalena waan ku arkaa. Qalbadaa jama reer waalan wey. Mid keliya ka leexanaya markaas wuxuu qoray. Waa dad xanuunsanaya, aad u xanuunsanaya, way waalan yihiin ilmaada waali maahe, psychiatric bay u xanuunsan. Hadda waxa aan saddex shan iyaga ka mid ah hadda ku arkay oo wallaahi idinkaa idhaariyay. Waxay leeyihiin: deg deg, Laascaanood waxaa hadda soo galay ciidamo kasoo horjeeda inuu yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidankan waxaa kasoo jeedaan dhanka Puntland, waxayna fadhiisan ka samaysteen bariga Laascaanood. Ninka Rooble Fahiimo Quujo meel daran bay ka tuurtay. Waxaasay qorayaan. Balka warrama, waa dad caadiya maaha, waa dad xanuunsanaya wey. Ma xishoodaan, waa xoolo caadiya wey. Waxaan ku tilmaamo kala garan maayo ilmaad raya. Dad miyir qaba maaha, dad miyir qaba maaha, waa dad qalbadu taagantahay. Yaa waa la yaaba anu markaan arko hadda eeg, mararka qaarkood waad ku xiiqaysaa haddaad la murantid. Yaa maray dowladda federaalka u cararaan iyo maray Puntland u cararaan, halkaasay hadda maraya. Yaa war Puntland iyadaaba soo dhaweynaysa ra-iisul wasaaruhu, wufuud badan baa Garowga nooga timi. Maxay tahay qayladan iyo waxaa shubaysaa ilmaadeeraya? Waryaa Ilaahay iyaga waxa nimankan ka dhexeeyana ma jiro. Nimankaas kursi bay isku haystaan, kursiga ra-iisul wasaaraha iyo arrimahaasa la isku eryanayaa, laakiin siyaasad gobolka ka jirto oo kale male. Ha Gobolkuna waa nabadgelyo. Waxbaa meel tegay iyo Puntland baa meel timi iyo Puntland dee guryahooda way joogaan, xaafadoodii Laasgarow way joogaan. Maxaa ka galay? Waxa weeye arrimaha siyaasadeed oo gobolka ka jira. Waa halkaasay maraya reerka halkaas. Ilaahay qalbidaa idinka rab, Ilaahay hartiga qalbidaa idinka rab. Waa idin aragnaayo, waa kululaateeno, marka halkaasay idinka maraysaa. Waxba ilmaad kusii teegaan masaakiinta halkaa joogta ee waxaa shubay. Aan waa la yaabaa nacasnimadooda, caqli xumadooda aan la yaabaa reer. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waaya, halkaasaan kaga tegaya ilmaadeerayaal. Qalbada Ilaahay reerka ha uga saaro meeshaas. Way ku wareereen, way dawaqeen. Mar waxay yidhahdeen afar meeshan cidlada ah ee dadku ku gaajoodan way caayaan, mar way waashaan, mar way halkaasay akhriyaan. Meelay u raacda heli maysid, meelay maagayaan oo caayayaan oo leeyihiin afar bureed bay haddana daba taagan yihiin. War maxaad ka hadal haysaan? Sawdinkii nacaayayo lahaa meeshu waa lagu gaajooday, naclada idinka hortaye. Ruux maxay ahaayeen? Halkaasaad la taagantihiin ayay aflagaadee. Maxaa idinka galay? Sawdin lahayn waa ku gaajooteen meesha. Waa dad uskaga wey, uskag weeyeen dhalayniyo. Waa la yaabaa. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa ilmaada reer, halkaasaan kaga tegayaa. Reerku reer caadiya maaha. Si walba waa ula hadlaayo, haddaad si walba ula hadliso maskaxdooda foorarta. Damiyayna ahayn ilmaada reer, ila waad aragtaan dad caadiya meel qayo lama sheekaysanayna. Beentay kaga dareen, beentay kaga dareen. Ya waa kan odayga Cabdiraxmaan Ciro caawa meel wuxuu la soo istaagay. Siyaad Barre Allaha u naxariisay, waxaan kaga daydaa tayada, tayeynta buu yidhi, iyo wadaniyannimadan kaga dartaa. Haddeer kuwa iyagaaba hayse waxay leeyihin Siyaad Barre Allah u naxariistay yidhi, waxaasay akhriyayaan iyo Siyaad Barrona soo xasuusiyo, waxbay shubayaan, isma maqlaan. Haboona inaad soo dhowo bal. Waaye, bal soo qabsada, soo qabsada ilma adeer. Laa inaadeer, bal waran Haboon, Haboon cadday.
Warhaal waa fiicane. Horta inaad ruuxa ku soo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya idinmu iman soo Soomaali weyn kumaydaan biirin.
Horta gabadha ugu horta gabadha ugu roon baa tahay. Haye, horta ugu roon baa tahay anu.
Horta soo Soomaali weyn kumaydaan biirin.
Haye, Horta waan Dee haye, waan kusoo jeesanayaa.
Inaad maxaad naga rabtaan? Maalin walba halkan Cabdimaalig soo saaray, halkan waxaad soo saaray ina Xaashi, halkan waxaad soo saaraysaa muxuu ahaayey maayirkii, halkan waxaad soo saaraysaa madaxweyne. Maxaad naga rabtaan hadaabaad idinku aad naga tagteen oo aad idinma rabno? Soomaali weyn baanu ku biirnay, calanka buluugaa baanu qaadanay, ra'iisul wasaare baan noo imanay.
Soo tan inaadeer aad wadataan.
War miidina dayn karaynin?
Inaadeer. Dee Haboon, horta yaa dadka ku dhegan? Ma annagaa idinku dhegan mise idinkaa nagu dhegan? Idinkaa naga laalaado hadhiyo habeen qol inta qolaan caawa soo maray annaga baa nagaga hadlaysaan. Inaad idinku isma aragtaan miya? Horta miyaad xishoon, Haboon? Qofta ugu roon baa
Warhaade waxaan maqli jiray mataqaanaa, waxaan ka xaragoodu ragna ku xaragooda. Anigu waxaba ceeb iigu filanba inaan inta firdhiyo soo qaato aan soo saaro shaashadayda iyo muxuu ahaaye Garaad Jaamac iyo Deni iyo waxa adiguna odayaasheedunbaad soo qaadanaysa habeen walba.
Laakiin
Maxaa odayaasheeda ku daba dhigay?
Waaya, inaadeer murkaygal horta odayaashaada.
Haye.
Dee wixii siyaasad jira inaadeer soo adigu dhegeyso. Anigu wixii siyaasad jira un baan ka hadlaa, laakiin anigu waxaan ka sheega waa wax caadiyaba, wax jira un bes baan ka sheegaa. Halkaasaan ka shidayaa inta halkaa meesha saaran wixii aan kaga hadlo, ma garata? Waana wax jiro TV-ga ku jira. Mid baan adiga ku weydiinaya: 5000 oo qof qol baa naga furane, maxaad wadaan idinku oo haddana been aad isugu sheekaynaysaan? Isma aragtaan miyaa? Inaad ma aragtid miyaa? Tolkaa ma aragtid? Qolalkaa tagtid ma aragtid? Maxaa inaad halka intaa u timaada walaa isaga dhigtaan malaa'igta isaga dhigtaan horta boone ya?
Okay.
Inki nin sarena waan arkaa, nin sare isagu.
Horta muudii gal, muudii galin adeerow. Horta waxaan waxaan maqlay ra'iisul wasaarihii idinkoo dhahaya ra'iisul wasaare Soomaaliya noo imanaya.
Ay, inaad arkaysaa. Caawa, walaahi ninka sare waa iga cararay caawa. Ya, mar had caawa meel isugu Ya.
Anigu waxaan maqlay idinkoo dhahaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliya noo imanaya oo noo soo socdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa hadla oo yidhi ra'iisul wasaare halkaa tegaya ma jirona, waan aqriyay, ma fahanti? Marka idinkuna Waa ka caawa hadlay, haa, waa ka caawa yidhi ra'iisul wasaare halkaa tegaya ma jiro.
Ma saasuu yidhi? Xaggee ka yidhi?
Madaxtooyadiisa dee waxa ka odhan hadla guriga jooga.
Ma idaacado kale aad ka dhegeysatay? Idaacadee ka dhegeysatay? Bal noo sheeg.
Oo maxaan ka garanayaa hadalkiisa wadaadka sare arkaya. Meel kale hadalkiisa malaysoo
Weliba ilaa macaan, horta maxaad iigu soo sheegay? Horta idaacadahan aad dhegaysataan, Haboone, inagu heshiis baana, gabadha ugu roon baa tahay Xaawo. Xitaa Xaawo waa horta dhegeyso.
Maya, waxaan ku weydiinayaa. Maya, waxaan ku weydiinayaa.
Dhegeyso. Xaawo horta waxa weeye waxay wadataa tiim dhan oo ay waasho bay meesha ku haysataa. Moris iyo iyada iyo isku tiim waxaasay akhriyay adaaba lagugu qaad. Adigu qofta keliya oo ka caafimaadka qabto oo lala kaftami karo oo wax la dhihi karaata.
Iyagu waa koox madaxa ay waxaa madax martay waxa la yidhahdaa gooni istaaga madax maray. Wax walba haddaa u akhridid waxba ma maqlaan. Beentay haddana lagaga daray. Morris waa nin below ah, qolkeeduu dhex fadhiyaa, waxbuu akhriyaya, caawan belu akhriyaya, wuxuu leeyahay waxbaan aqoonsanaya, waxbaa soo socda. War Hargeysa caawa la isku haystaayo, ninkii maayir kiira la leeyahay gurigiisii baa lagu dhex eryanayaa. Maxaad ka hadashaan horta? Maxay tahay aqoonsigan iyo Trumpkan aad ku waalateen iyo Minnesotadan dhexdeeda aad ordaysaan iyo Washington?
Maayir
Waxay akhriyaan ilmaadreen waa very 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 boring.
War heede.
Maxaa ka galay Trumpkan? Waa shay qacda ah. Haboon waa taa, waa lasoo wacay, ma ujeedaa? Hay, Ku soco inaadeer, waa ku maqlaya, ku soco.
Ma maqlaysid? Alaboon dhegeysta Cabdikariinow, horta inaad waxna waa Somaliland, waxna waa Soomaaliya. Qofkuna waxay inuu wuxuu yahay kala gartaa fiican. Dee meesha inaad dad waxaaga fahmi weydo waa dhibaato. Adigu waxaad tahay nin Soomaaliyeed, waxaad ka baxday Somaliland, waxaa ku biiray Soomaali weyn. Sidoo kale waxaad ayiday calankii buluuga ahaa. Ra-iisul wasaarahaaga iyo madaxweynahaaga waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxay ahaydey ninka la yidhaahdo Xamse. Waxaad ugu dhegan tahay oo keliya bali fahansii raggana halkan soo saarsaaratid dhinaxaashi, muxuu ahaaye, Cabdiraxmaan Ciro, ninkan Hargeysa kaaduqa magaalada, ninkan halkan taagan madowga badan leeyahay waxbuu samafala yahay. Adigu dadkan maxaad ka rabtaa? Maxaa Somaliland 90 waad uga hadlay? Somaliland waad ka tagtay, waad ka tagtay. Qodob kalaan kugu daraya arrinka maayirka in la eryanayo. Maayirka dadkiisii ba eryanaya. Hadday dadkiisu eryanayaan ama la bedelana, Hargeysa waa magaaladiisii, dadkana waa dadkiisii. Maxaa kugu soo dhisisina dhudhul bahanta ama naga fogaada, naga taga ama iska soo noqda. Dadna jeceshiin labarta xayada jecel ma socon soo dhigan. Marka midun doorta, dhulbahantu midun doorta, ama na soo raaca ama Soomaaliweyn ku biira, kala doorta.
Waaya inaad horta waxaan kuu sheegayaa haboone. Waa run, anagu maamul baanu samaysanay, SSC baana la yiraahdaa oo meesha aanu marayno waad aragtay. James Swan baa xitaa noo soo socday, ninkii UN-ka ugu sarreeyey, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa imaanaya. Waad ka waraysaa dowladda maxaa Siyaad Barraa ugu dambeysay, 84-tii baa ugu dambeysay in qof heerkaas ama darajadaa jooga uu deegaanka soo booqdo. Taas waa intaa. Anaguna hadda waxa weeye dee meeshaanu marayno inaad waa ogta. Taa markii laga tago, arrinkan aad kusoo celcelinayso leedahay maxaa uga hadlaysaa 41 sano miya inaadeer, maxaad uga hadlaysaa inaadeer? Dee anagu wixii update asxaabtayda halkan joogta un baan ku update gareeyaa. Meeshan odaygii miskiinka ahaa ee Gacan Libaax joogay, ee buurta Gacan Libaax kasoo degay, ee Cabdiraxmaan Ciro, ee caaqilka Muuse Cabdallah siisankiisii halkaa joogay inuu ku fashilmay, waa nin fashilmay. Dadka un baan intaa ku update garaynaa, waxa jira un baanu sheegnaa, wax kale anuma sheego. Maayarkan meesha joogana dee isagaa ka dambeeya eryanaya inaad intaa un miyaa diidanta in la sheego? Ma shidaa halkaa, ma kaaga shidaa habboon? Bal adigu adaa ka raa, bal sug horta waan kuu shidayaa, bal adigu adaa ka haa dee inaadeer Maxaa inaadeer diidaysaa adigu?
Waan dhegeysta maxaa dar markii aad dhegeysta.
Ma wixii jira un baynu sheegaynaa, maxaad ku diiday?
Waayahay, maya, taa kama hadlayo. Inaad sheegtid tahay waa sax oo dee waad aragto, waan dhegeysatay markaad dhegeysato. Laakiin adiga dhulbahantahaan Maya, dhulbahantahaan maxaa ugu jira Isaaq oo dhan?
Reerkiinii baa xitaa hadda.
Haddii xitaa haddii Isaaq islaayo kala jajabo, dhulbahanta muxuu ka dhex faa'iidayaa?
Dee maya, inaad qaar baa maya es hortay dhegeyso, hortay dhegeyso. Annaga idinka adiga hadda gabadh waxaad tahay habar jeclaa, gabadh ree SSC yaa tahay inaadeer. Sidaa la adligeed adiga laftarkaagu dee Hargeysa hadda waxba kuuma yaalaane, annagaad naga mid tahay. Anugu aniga idil bal wax nala dhista, bal nala jooga ilaa 10 sano, na tijaabiya, SSC kusoo biira, calanka nala qaata. Marka haddaad doontaan adduunka aada oo ictiraafka raadsada, laakiin idinku intiina dariska dee annagaa nama tihiin, idinku xagee nooga socotaa? Soo iskuma xilin.
Oo marka waxaad rabtaa In oo marka sheekadii waxaad rabtaa waxaad rabtaa
Horta ma arrinka ila qaatay aboore, arrinka ila qaata inaadeen ila qaata ya.
Wallahi sheekadu dhulbahanta waa isbedeshay caadi, wallahi bilaa si caadi soo bedeshay. Waxaad doonaysaa inaan calankan qaadano oo aan ka taagno bahalka muxuu ahaa Caynaba.
Ha wallaahi inaadeer adigu inaadeer soo qaado, xataa haddaad doontid profilkaaga soo saaro, nala ololee. Dee habar jeclo badan baa taageersan SSC, anaga xaqiiqda kuu sheegaya, wax badan baa jira. Marka inaadeer nagu soo biira, nagu soo biira, ra-iisul wasaarihi baa inoo imaanaya.
Idinku biirno.
Mashaariicdii baanu mashaariicba ilaa iyo Lacag 150 milyan lacag gaadhayso mashaariica soo socotee, wax ma idinka siinaa baasha, mise annaga unbaa hadda isku qaboojina in adeer?
Dhegeyso horta, haddaan idinku soo biirno caynamaan aminka deeqama dee, haddaan Caynaba idinku darno dee Burco meedi yeelso, Burcadad ma degana, dadka Burca ku yeelaya markaas.
Maxay noo yeeri waaye? Maxay noo yeeri waaye?
War bal ku soco, ku soco, wallahi maanta kaasi caadi u keenay.
Cabdikariin, Cabdikariin, maqlaysaa?
Ha, war ma nagu soo biiraysaa?
Dee sawirada kaa kusoo dartay.
Geeda.
Bal sawirada maarag haa inaad saaxib waa ku salaam Cabdikariin. Dee sawiradana kuwaa kusoo daro. Dee eeg siyaasadii wadan iyo keliya soo saartay iyo Soomaaliya iyo Khaatumo iyo sawirkaa saaran maarata inaad aragto saaxib.
Inaad wixii jiro. Ha, kan Habar Jeclo xinif soo ma saanaa mooday.
Dee haa, xinif inaad waxa weeyaan dee xisbigii Kulmiyey waad ogtahay sarkaal in la xidhay moogti.
Waan ka warhayaayo matala iyagii baa dhexdooda dee ka dhex kalluumaysanaya.
Sarkaal
Ha, waan ogahay.
Ha, marka xinifaa beejkiisa kusoo qoray yaab iyo riwaayado waxaas kusoo qoray. Marka haddii kusoo daro sawirada waxa weeyaan dee baalku inuu hagaago, safiirkan waa sheergaraynaynaa safiirkii.
Haa, niyow dee qoladaas idinkaan idiin daynayaaye, anigu warkaa ma haye. Waxaan isleeyahay mar dhowaad ka baxday inaad waqti badan baana ku jiray inuu taasaa keentay waaye. Bal suga haddaba waaye, hadda kama bixi kare, adaa inoo warramaya maxaa dhacay, bal halkaa inooga sheeg. Niina waa soo qabanaya, maxaa jira? Xinif muxuu sameeyey ninkaa sargaalka oo la xiray?
Deniyow waxa weeye xinifka beejkiisa kusoo qoray oo ninka la xidhay dawa oo dee habarhiin isu degaaya Garxajis laga argoosanaya moogti. Meesha argoosi baa jira. Waxa weeyaan dee nimanka Garxajis waa argoosanayaan. Ninka Habar Awal markaa ninkaa yar baa la dirdiray. Waxa weeye ninkaa sarkaalkaa baa la dildiray xalay. Weli waa dildilan yahay. Marka xinif waa nin Habar Jeclaa.
Habar Awal Habar Awal maxay u hadli weydiniyo? Haye.
Horta ninkan waxa weeyaan waa nin Habar Jeclaa. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiyuu ku jiraa oo ka mid yahay. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa sarkaalkan la xidhay. Wuxuu ku soo qoray page-kiisa, wuxuu ku soo qoray waxa weeyaan hadal dheer dheer dheer. Marka niyow waxaan fahmi leenahay ninkani ma nin Habar Jeclaa buu ahaa mise nin Habar Awala buu ahaa? Waxa weeyaan askarigu siyaasadda kuma jiro, waxa weeyaan dee xukuumadda ayaa xukunta, Cabdiraxmaan baa xukuma, xisbi kuma jiro. Marka ninkani dee wuxuu hadlayaa si qabiilaysan oo waxa weeye xisbi ahaana maaha, reer ahaana maaha, laakiin waxa weeyaan waa Habar Awal seediyadii buu ka hadlaya. Bal marka inaad barnaamijka inaad igu soo dirtaa hadiisa dad ka cudur daaratay waa caadi.
Inaadeer wallahi waan kusoo dari lahaa, laakiin hadda inaan ka baxo.
Waxa weeyaan waan eegi lahaa
Haa, may inaadeer inaad ii soo dirtay oo haddaad rabtay waxyaabaha qaarkood oo kale messengerka iyo waxaad igu soo dirtaa bahalka yarka TikToka. Marka waa iska caadi, laakiin hadda dee kama bixi karo.
Luuqaagu sooma shaqeeyo, sooma shaqeeyo.
Wuu shaqaynayaa, in mar walba ii soo dir wixii aad haysid xog ii soo dir insha Allah.
Oo markaa ninkan ma wuxuu rabaa, ma ninkan wax isku yihiin?
Dee inaadeer waa tan la yaabanahay, waa anagu waan yaabanahay.
Wax dadku meelo kale isku yihiin, dad waa weynaa tigiya, dad waa meel kale kasoo gala, dad waa siyaasadda Somaliland badantay, waxbaa laga yaabaa kale inuu jiraan bay dhici kartaa. Talabaad xilli buu iska yar war badan yahay mararka qaar, waxyaaba kale iska sheegaa.
Waa kii barakacayaasha dee reerihiina weeye. Hadda Habboonay waa nala qaadatay soomaha inaadeer Habboonay?
Haddaan idinla qaadano hadda iminka anigu haddaan idinla qaadano oo aan maamulka idinla qaadano, Somaliland inteeda kale way baaba'aysa. Somaliland oo Habar Jeclahayn ma jirto. Annaga awoodda waa annaga.
Dee Somaali maya.
Haddaynu heshiino iminka annaka Dhulbahanta, haddaynu heshiino Dhulbahanta, cid kale u ka abaashanaya Somaliland inuu dhex maraa ma jirto. Hargeysiya Burco cid kale u ka abaashan kale ma jirto. Isaaqa kale idin ka abaashan kara cid kale. Annakuna haddaan Dhulbahanta la heshiino, Garowe cid kale kama abaashana, toos Dhulbahanta dhex marna, Garowe toos baan tegina, ma fahamtid? Muhiimaddu waa labadeena inuu heshiino. Ummadahan kale gacantaan ku haynaa, wax kale meesha ka qaban karaan ma jirto.
Odayga Cabdiraxmaan Ciraaba xidhiir la leh Soomaali, sooma ogide? Idinku war ma haysaan.
Soomaaliya.
Soomaaliya xidhiir la leeyahay.
Hadli karaa.
Ha.
Waa Soomaaliya.
Ha, nini inaad soo dhow.
Xiriir lama lehe, adiga nagu dirin.
Wallah.
Oo sad ku ogtahay adigu? Horta waxaan ku weydiiyey habeen hore hadalka waan kaa maqlay, saad adigu ku ogtiin Cabdiraxmaan annagaaba nagu
Anaa kuu sheegay, niini baan siinaya horta, anaa ii joog, anaa kuu sheegaya saan ku ogahay. Meeshaan joogaa, madaxtooyadan joogaa. Niini ayna soo dhoweynaad makaaga jawaabayso.
Haa, waa ku salaamay Cabdikariin. Salaan kadib, codsi baan wataa, weli taageerayaasha qolku ay wataan. Fariin baa laysoo faray, fariinta laysoo faray inaan soo gudbiya rabaayo moogta.
Waay.
Markaasi caawa yaa morta waa xagga Xasan Sheekhe britolo jimcama.
Ha.
Ha, hadduu Ilaahay idhahda naftu gaadho jimcaha jimcihiisa, hadduu Ilaahay idhahdo naftu gaadho, xabad heesaan kaa codsanaynaa. Xabaddaa heestaa waad ku furaysaa, waad ku xidhaysaana.
Way.
Waa codsi.
Ha sheegina iisoo, ha may iisoo qorday, ha sheegin haddeere. Marka jimcaha la gaadho ilaa sabarays baynu dadka uga dhigaynaaye.
Yaa.
Dadka waxaynu uga dhigaynaa, maxaa la dhihi jiray?
War waa kuwa Dhulbaanti diiday wariya, waa kuwa Dhulbaanti diido, maxaa haba jeclo noogu kabasaa baa lagugu jira.
Surprise maxaa Soomaaliga?
Markaasi maxay ideenay heesta surprise maahe, waa afka waa ka sheegi karaa inta hoostaba dad imika waa sheegi karaa. Caawa inaad ku bilowdid weeye. Waad ku qasbantahay, waad ku bilowdid heesta.
Ay, sheeg.
Sidaa doontid Ha, sidaa doontid qof kasta ha u qaato, jeebka ha ku rito heesta eber miyaa abad yaa.
Way sheegin waan raadinayaa. Eber miyaa baan saaraa hadda?
Ha, markaad soo galaysid baad markaad sii xidhaysid weeyaan, wiigaasoo dhan way noo shidnaanaysa eber miyaa, sidaa doontid u fasilo markaa.
Suga hadda. Way.
Qof waliba siduu doontaa u qaato. Waad fahantay maa?
Way, fasiraadeeda adaa lagaa rabaa, wax badan bay macnaheedu tahay.
Maya de nin waliba siduu doona ha u qaato, nin waliba dhinacuu doona ha u jiito.
Way.
Soomaaligu waa margi maaha. Dhibicda waad igu taageersantahay heestaaba horta. Dhibicda waa comedy, waa kuliilaha qolka weeye. Hadduu haa soo qoro heestaasi way soconaysaa, wiigan unbay noo shidnaanaysaa, wax weyn maaha. Marka dhibicda igu taageer. Wax laga hadlaana ma jirto. Kobotukuleyaashina waxay yidhahdeen okay weeyaan bay yidhahdeen.
Eber miyaa, eber miyaa, Allah hayaa, Allah hayaa, waa runtaa walle.
Nin waliba siduu doonaa u qaato, afkaa juuqda gabay.
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi.
Heestaas wiigan quraad shidnaanaysaa.
Eber miyaa, eber miyaa.
Waad ku soo galaysaa, waad ku soo galaysaa, waad ku xidhaysaa.
Ha ha ha, way diyaarsan tahay midaas inaad waa lagaa qaatay caawa, waa lagaa qaatay amarkaas.
Haa.
Al haya haye, eber miya.
Waariyaahe, waar heesta waa fahmay, macnaheeda waa fahmay.
Sidaa doonta u qaado macaantii, sidaa doonta u qaado, nin waliba siduu doona u qaadanaya.
Qofkii qaaday wax kalo horta, qofkii qaaday wax kalo ka wada, laakiin hadda waxaa idinku wadaa masaakiin baa tiiroo dhib baa idin haysataa. Somaliland baad ka wada, laakiin Somaliland eber iyo eber.
Maya, anigu kuma wado macaanta Somaliland oo waxaa doontada adigu u qaado kuma wado.
Maxaad ka wadaa?
Sheekadii waa laygu bedelayba macaantii, anoo fadhiyaa laygu bedelayba.
Maya, commentigaan ka arkay, anu commentigaan ka arkay.
Maya, nin waliba Soomaali waa markii nin waliba siduu doono u qaadan karaa.
Maya, anigu dadka soo qoray arkay. Wallaahi Somaliland anigu waxaasan jeclaada Somaliland waxay ii dhalantaa markaan arko dadku say u neceb yihiin.
Wallaahi bilaahi waxbaa ka dhacay wallahi.
Mayga aniga haysta.
Halkaasi Caawa waa lagaa qaatay, waa lagaa qaatay inaader, waa lagaa qaatay inaader caawa heestaasi.
Aniga waa laysoo dhiibay, waa laysoo dhiibay, waa laysoo
Bes weeye, ilaa toddobaadkan oo dhan way shidnaanaysaa, nacamtu bilaahi wallahi.
Cabdikariino, heesta soo shid habeen walba.
Cabdi Karim, su-aashaan ku weydiiyey mayga yara dhiib, muxuba waan kaaga baxay, waan daadegayaabe raallow.
May hadegin inaader sug, haboonay inaader sug waay. Haye.
May, anaa degaya, anaa degaya, anaa degaya.
May hadegin suganba waa baxayaa horta, hadegin sug, haye dhamme.
Hayad waan dhamaysanayaa. Markaasi Cabdiraxmaan muxuu samayn doonaa?
Hoos buu ooyayaa
Su-aashaas meesha taalee moogta. Mayda wuxuu waa soo dhigtaa falaqaynay, aniga dhinaca kale ha igu bedelin duwala ilaa qusulkaaga ilkaa waa kugu manceb.
Hoos Waay
Markaas Haa, Cabdiraxmaan muxuu samayn doonaabaa meesha taalla, xilkii isagaa haya.
waay soco.
Markaasi maxaa isbedeli doonaa? Khudbaddu uu jeedin doonaa maxay noqon doontaa? Ilan board baa bartaa loo soo suray Cabdikariin.